Iskuulka Kaafi ayaa maanta xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ugu qabtay gudaha magaalada Balligubadle arday soo afmeertay barashada luuqadda Ingiriisida kana qalin jabisay iskuulkaasi oo dhammayd 34 arday. Waxaanay jawaa'is kala duwan ku siiyeen arday kala duwan oo iyana ku tartamayay qaybaha orodada iyo ciyaaraha kala duwan ee ay ugu talagaleen maalinta munaasabadeeda. Ugu horeyn waxaa si kooban uga warbixiyey maamulaha dugsigaasi, waxaanu sheegay muddadii dugsigani furnaa inta arday ay ka qalin jabisay.
Markaan bil joogay bishii 10aad markaa privateka waan furnay. Kolley baahida iyo waxyaabaha looga baahnaa in privateka la furo waxa weeye baahi badan oo Englishka ay u qabeen ardayda waxa weeyaan Balligubadle. Waktigaa waktigeygii waxaa ka baxay oo ka qalin jebiyey privatekan dufcaddii ugu horreysay oo aan halkan xaflad ugu qabanay. Waxay dhannaayeen 11 arday. Waxay isugu jireen markaa inamay wada ahaayeen, laakiin alxamdulilah maanta inamiyo habal way isugu jiraan. Waxa weeye sanadkii labaad. Qaybaha uu ka kooban yahay privateku, horta English marka la dhiganayo sideedaba waa saddex qaybood ama saddex waaxood. Taasi waa farxad, waana wax lagu faano runtii. Way kolley waxbarashada ama inta badan ardaygu markuu wax baranayo wuxuu ku socdaa uun dhowr siyaabood oo igu horeyso in wax la baro, oo ay ku xigto in la dhiirigeliyo. Oo tusaale ahaan dhiirigelintu qayb bay ka tahay ardaygu inuu wax barto, oo ninka biraha laabaaba bir qabow ma laabo, markuu diiriyo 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 kuleeliyo laaba markaas.
Odayaasha, waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale oo xafladaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulaha dugsiga Kaafi.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa macalinka sharafta leh ee dufcaddan laga yaabay iyo kuwii horeba soo saaray. Waxaan leeyahay, macalin, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ilaahay ugu mahadnaqno. Marka labaad, halkan waxaa maanta dee horta mudnaanta salaanta iyo hambalyada leh maamulka iskuulkan, waxbarashada, maamulka, macallimiinta, macallinka privateka iyo dhammaan ardayda sida wanaagsan wax u baratay, waalidka ku tabcay.
Farxad badan baynu maanta aynu la kulannay. Ubaxaa maanta inoo iftiimay iyo kuwa hiigsanaya waxaanu leenahay annaga maanta waa noo hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca afka kormeerka, waxaan leeyahay macalinka Cabdinaasir gobolka.
Mahadnaqa waxaynu siinaynaa macalinka qaaliga ee aada loo ammaanay, runtii mudanna ammaanta. Dadka qaarkooduna ammaanta mudnayn baa la ammaanaa, laakiin isagoo aad buu mudan yahay. Cabdinaasir waa nin hogaamiya. Macalinku maaha macalinimadu keliya in cashar la dhigo, sabuurad la istaago, laakiin waxbarashadu waxay u baahan tahay hogaamiye.
Private School Institute waa privatekii ugu horreeyey ee ka hana qaaday gobolkan Hawd, waxaana ku suntan oo ku xusan Cabdinaasir Cabdi Daa'uud. Taariikhduna ilaawi mayso.
Ardaydii ka qalinjabisay dugsigan ee maanta shahaadooyinka ka qaatay ayaa waxay si gaara u soo tabiyeen aqoonta ay ka faa'iideen Kaafi Institute.
Gentlemen, leaders, sisters, brothers, guests, hosts, audience, and spectators. And also my honorable teacher who teach me English correctly. Today I
Of speaking, hearing, seeing, understanding, thinking, and beautiful physical that we refer to from animal. Secondly, I have you today greeting from my heart, congratulation from my brain, kindness from my personality, happiness from my body, and gratitude.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd ayaa sanadkan waxbarashadiisa halhays uga dhigay.
Waxaynu odhan karnaa fariintani waxay diraysaa inay noqonayso hubkii waan dhigno, qalinkaan hagnaa, waayo waxaa laidinku yaqaanay hub iyo maxaa dhagax la tuuro. Markaa hubkii waan dhigno, qalinkaan hagnaa bay noqonaysaa. Cabdinaasir aad iyo aad baa loogu mahadnaqay. Ninkaan intaanu joognay waanu saragnay macalinka, macallin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaa laynooga baahan yahay, Soomaalidu waxay taabaan nin kale waa la arkaa, nin gudasa lama arko. Inan baa reer gobolka Hawd oo laidinka baahan yahay. Hadda Cabdinaasir doonaysa inaana geeri idinka kaxaynin, inaana geeri idinka kaxaynin.
Gunaanadkii waxaa soo afmaray gudoomiyaha gobolka Hawd, waxaana ku ammaanay waxqabadka muuqda ee ay waxbarashada gobolka Hawd ku tallaabsatay muddadii loo soo magacaabay gudoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Hawd.
Inaan dadaal badan habeenkii waxaanu ku wada caweynaa halkan hudheelka. Intaanu caweynayno isagu waxbuu diyaariyaa, annagu intaanu sheekada ku jeedno isagu waxbuu diyaariyaa.
Waxaan odhan karaa Cabdinaasir waa xidig u soo baxay gobolka Hawd, Ilaah baa inoo soo diray. Waxaan ku garab taaganahay waalidiintii halkan ka hadashay. Qofka wanaagsan waa la ilaashadaa. Ammaanan arrintaa waxaa ku ammaanan arrintaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd baa ku ammaanan inuu gaariga wasaaradda ka keeno. Markaynu helno wixii inoo fududaynayey ee kormeeraha gaari loo helo, waxa weeye wasaaraddu way inoo dhaqaaqaysaa, wasaaradaha kalena.